Madax dhaqameedku waxa weeyaan, inkastoo uu aada u farabatay, haddana waajibaad buu leeyahay madax dhaqameedku. Madax dhaqameedku waa qayb ka mid ah madaxda waddanka. Waxa weeye, hadday iyagu siday doonaan u hadlaan oo wax alle waxay doonaan yidhaahdaan oo ay wixii dhangaagaalaha iyo ciyaalka iyo wixii aan waxba garanayn ay ku hadlaan, dee waxaa la yidhi, geela waaweynkiisu durduriya, aarankiisana maxaad u malayn? Marka haddii ay madax dhaqameedkeennu durduriyaan oy waxay doonaan ku hadlaan, xadkii bay ka baxeen. Wax qabto oo ama lagu xukumo oo ama lagu xidho oo ama laguna ma leh. Marka qofku haddaan daminba ka baqanahayn oo wax meel u sii yaalla ama maxkamad u yaalla aanu ogeyn, waxa weeye wuxuu doonu iskaga hadlayaa. Marka waxaanu soo jeedin lahaa madax dhaqameedkaa, waar dadka idinkaa u salaadiina oo idinkaa u cuqaala oo idinkaa laydinka rabaa inaad dejisaan, ma lihidin inaad kicisaan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa ama aanu idiin soo jeedinaynaa, waar dadka qabyaaladda iyo kala fadhka iyo xumaanta iyo waxaad dadka ku beeraysaan ka daaya oo wax wanaagsan dadka u sheega oo laydinkaga daydo. Madax dhaqameedka intaasaa kaga baxaya. Ninka siyaasiga ah, ninka siyaasigana waxaan leeyahay, waar dadkan aad kala qoqobayso ama aad wax u sheegayso ama aad leedahay waa sidan ama aad leedahay ileen borsays iyo meel la maro iyo waqt loo maro, haddii aad dalka wax ka doonayso ama aad inaad madaxweyne noqoto ama inaad, maxaan ku dhaha, dalka xunto aad doonayso, waddo la maraabay leedahay. Haddii la isdilo ama halkaa imika aad wax ka doonayso wax ka dhacaan, dee aadna wax xukumi maysid, ka kalee sii joogaana waxba xukumi maayo. Meeshii dhibaataa ka dhacday, waxaan idin leenahay idinkuna waar nabaddaa wax ku tihiine nabadda ka shaqeeya. Saxaafaddana waxaan leeyahay, waar ilmaadeerayaal, waxaa la yidhi hadalku marna waa wanaag, marna waa xumaan. Xumaantu way sii kala tahay. Waa dadka markaa wax ka duubaysaan intii aa idinku dalka ku lahaydeenoo wanaagga ahayd ha ka teginoo ninkaa wax ka duubaysaan wax dalka iyo dadka iyo diintaba ku khaldan hadduu, maxaan ku dhahdaa, uu ku hadlo, waar ilmaadeerayaal, idinkuna dee bal qaybtaa dalka wax yeelaysa ka taga oo awood baa u leeyahay inaad ka saartaane ka saara, oo idinka laftiinnu wixii wanaagsan ee aan dalka waxba yeelayn sii daaye. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waar dhallinyaroy, ha ku dayanina waddankan, idinkaa u dayar, idinkaa u soo koraya. Nimaan dan idiin ahayn, waxba idinku tarayn, colaad idin gelinaya, ha ku dayanina oo ka foojignaada. Dhallinyaradu aqoon bay leedahay. Dhallinyarada kacday intaa waddanka 32-kaa sannadood waa dhallinyaro wax baratay. Waxaan leeyahay, ninka dhangaagaala ah ee iska hadlaya, ee hadduu doono suldaankaagiya, ee hadduu doono caaqilkaagiya, ka fiirsa wuxuu leeyahay. Dhallinyaroy, ka fiirsada Wuxuu ninkaasi leeyahay oo aqoon baad baratee, aqoontaad baratay waajibkeeda gudo oo ha ku anfacdo. Taasina waa taa. Dowladdana midh baan leeyahay, dowladdana midh baan leeyahay. Waxaan u soo jeedin lahaa dad badan oo salaadiina ama madax dhaqameeda ama cuqaala oo waxay doonaan ku hadlaya, oo waxay doonaan TV-ga kale, oo waxay doonaan ku hadlaya ayay daawanaysaa oy sidaa u arkaysaa. Waxaan u soo jeedin lahaa waa dadkan sidaad waxaa uga badbaadin lahayd ama aad waajibkaaga uga gudan lahayd. Wasiirka arrimaha gudahow, arrintaasi indhahaagu ha taagnaadaanoo dhinac walba ha eegaanoo waxaa loo baahan yahay cidda dalka xumaynaysa, wax ku xumaynaysa madax dhaqameeda weliba adigaa xukuma cuqaasha, salaadiinta ma xukuntid, laakiin cuqaasha ninka wax siiya waa adiga. Waxaan ku leeyahay ee mushaharka siiya, waar cuqaashaada la xisaabtan. Wasalaamu calaykum waraxmat.